Marka dhammaanteen tusaale noogu filan macalinka doorka uu leeyahay, waxaa tusaale noogu filan ardaydii halkaas soo istaagtay oo kala duwanaa iyo fanaaniintii halkaan noo heesahayey, xigmadda ku jirtay iyo waxaa ka dhex buuxa ka hadlahayey waxay ahaayeen mid uu macallin ku soo shubay. Nuxurka intaasay xambaarsanayd, muhiimaddu macallinka leeyahayna intaasaa noogu filay. Ardayda kuwa u dambeeyey iyo kuwa u horreeyey iyo fanaaniinta dhammaan waa xigmad macallin ka timid weye. Marka macallin, waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin macallin. Intaa kadib waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare ee dowladda Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka. Xilligii wasaaraddan ay wasiirka la wareegay, mar walba wasaaradda waxay gaaraysay guulo la taaban karo sanadba sanadka ka dambeeyo. Wasaaradda waxay gaadhay, koley wasiirkaa ku hadli doona afkeeda, inay wasaaraddu ay la wareegtay iskuullo badan oo hadda yihiin iskuul dowladeed, kuwo kalena ay dhiman yihiin. Kuwa dhimanna waxaan ka codsanaya, war dowladnimadu dowladnimana deeqdo in sistemka dowliga loo hiiliyo oo iskuullada gaarka loo leeyahayna ay dowladdu sistemkeeda iyo siyaasadda wasaaradda ay ku soo biiraan. Marka mudan wasiir, adiga iyo wasiir ku-xigeenkaaga iyo agaasimayaashii iyo howlwadada wasaaradda, dadaalkaas aad wadaana waan kugu hambalyayna, waan ku garab taagana, sii wada iyadana. Sidoo kaleeto waxaan rabaa, haddii aan la idmo, dowladnimadu waa macaan, qabiil qaran waa noqon waaye. Siduu ugaaska sheegay, amniga inaan ka shaqayno waa muhiim. Hadduusan amni jirin waxbarasho ma jirayso, hadduusan amni jirin nolol ma jirayso, hadduusan maanta amni jirin kulanka intaan laga quruxda badan ma jireen. Marka waxaan codsanayaa dhammaanteen in amniga qof kasta oo naga mid ah waajib baa naga saara amniga, inaan amniga ka shaqayno. Taana waxaa weeye waa dardaaran guud weeyaan. Siyaasadda Soomaaliya ugaaskaa sheegay kama hadlayno maanta, munaasabadeeda maaha, laakiin qof walba indhaha iyo dhagaha macallin waa ayadoo arrintaas inaan ku adkayno midnimada iyo wadajirka Jubbaland inaan ka shaqaynona waa muhiim.